Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Maxamed Cabdi Cali Jalax, waa sahamiyaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Barnaamijyo badan oo dhinaca dalxiiska ah iyo aasaartaba ayaa uu had iyo jeer aanu waraysiya ka qaadnaa, iyada oo dalxiiska iyo goobaha aathaarku ay mudan yihiin meelaha dunida ugu qiimaha badan leh ee had iyo jeer dowladuhu ay ka helaan dakhliga, isagoo dalkeenuna Ilaahay aan hodan ka dhigay goobaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimka ah. Wahagaag, bal waxaanu jecel lahay inaanu aan weydiino bal sidii loo ilaalin lahaa goobahaasi aasaarta qadiimka ah iyo kuwa dalxiiskaba. Ilaa hadda maxaa sidee u ilaalisan goobahaas? Waa goobo qiimo leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Faysal, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan dee dalku sidaad sheegtay waa qadiimi, waa dal aad iyo aada loo deganaa muddo dheer oo ilaa 10 sano ku dhowaad, 10,000 oo sano ku dhowaad, magaalooyin iyo dhul kale oo rag artisa iyo wax badan leh, goobo natural oo dalxiis oo aada u qurux badan ood koley tifiyada ka aragtayna wuu leeyahay. Waxa weeyaan walaal, waxaa wasaarad ahaan marka hore waxaan salaamayaa wasaaradda iyada iyo wasiirkeeda, shaqaalaha iyaga, agaasimayaasha waaxaha, shaqaalaha goobaha aasaarta ilaaliya ee dayactira, iyo dadweynaha Somaliland ee iyaguna iska xil saara ee sida voluntariga noola shaqeeya. Dhammaantood waan salaamaya. Waxa weeyaan wasaarad ahaan waxa aanu ku ilaalinaa ilaa 50 qof oo dhowdhow ayaa ku qoran horta buuraha ama qaybaha dalxiiska ha noqoto ee sida Gacan Libaax iyo kale iyo dee inta kuwa kale oo ah aasaartii sida Laasgaal oo kale iyo Dhagax Kuure iyo dhammaan lixda gobol. Waxa weeyaan dad baa loo jooga. Dadka intooda badan imika ilaa kontareya waa shaqaale oo mushahar yar bay qaataan oo dee gunadii ayaa laga siiyaa wasaaradda. Wasaaradduna waxa weeyaan mar walba waxay heegan u tahay inay soo kordhiso ilaalintii iyo dayactirkii goobaha aasaarta iyo dalxiiska. Runtii dee waad ogtahay oo tamar badan ma lihin oo UNESCO inama caawiso, dowlado kalena inama caawiyaan. Wadankuna weli wuxuu ku jiraa dib u dejin oo dee caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dee wixii kale oo dhan baa naga horeeya oo markaa weli dalxiisku u yaro dambeeya. Haddana itaalkeenna ma aynaan hagranin. Waxa weeyaan si wacan ayaynu walaal Faysal ugu qabanaa hawsha ah. Waxa weeyaan dadku telefoona ayay leeyihiin, wixii dhaqdhaqaaqa ay arkaan way noo soo gudbiyaan, waxaanay noo soo sheegaan wasaarad ahaan in ay shaqaynayso ama halkaa cidi timi wax yeelo wada ama ay bad qabto. Wiig walba laba jeer ayaanu waraysanaa dadka iyaga ah oo aanu teleefonka ku wada xidhiidhnaa. Wiiggii saddexdii cashaba mar ayaan 50-kaa qof ee buuraha ku maqan iyo ilaa la xileeyo iyaguna na taageero oo dee iyaguna dadweynaha deegaanka madaa degana oo aan weli iyagu howlgelin ay nagu soo taageeraan mobilka inay nagala soo hadlaan saddexdii cashaba. Taas ayaanu ku wada ilaalinaa. Wixii markaa waxyeela ka timaado halkaas ayaa aniga layga diraa ama dee madaxda kale ee wasaaraddu tagtaa, agaasimayaasha.
Ilaa hadda maxaa goobaha wax ka qabateen ee matalan ay ka socoto sidii matalan aasaartaasi dib loogu habeyn lahaa, maxaa ka mid a?
Walaalo, iminka waxa weeyaan laba balaan baa iminka sanadkii tegey waxaa la xidhay meesha la dhaho Dhagax Kuure oo siligii lagu wareejiyey. Berkad iyo gurina way u dhiman yihiin yar oo washmaanku seexdo iyo berkad yaroo biyaha ka cabo oo meesha oo malaha ah. Waxa weeyaan in berkad loo qodaa bay noqonaysaa meesha durdurka ana dee durdurkiisu qofku ka cabaya, laakiin hoyga ayaa mar walba muhiim ah. Waxaa kale oo isagana saddex meelood oo laga soo geli jiray oo ama dhibaato u lahayd laga xidhay Dhagax Kuure oo isaguna ah galbeedkan Hargeysa oo degmada intay Arabsiyo ka tirsan. Waxaa kale oo la xidhay Dhagax Maroodigii oo ku yaalay isaguna Gabiley. Saddexdaa goobood ayaanu sanadkan xidhnaa. Ka hor waxaa la xidhay meesha la yidhahdo Cadcad oo iyadana laga soo shaqeeyey oo gurina laga dhisay, shaqaalana loo sameeyey. Waxaa kale oo lasoo xidhay meeshii la odhan jiray Qiblateynka ee Saylac. Waxa weeyaan dee itaalkeenni hadda marna sahamin bay ahayd, marna waxay ahayd daryeelid iyo shaqaale in loo sameeyo. Iminkana waa in goobihii dowladdu calaamadsato oo ay degto ayaa hadda la wadaa. Intaa waxaa dheer barnaamij uu ii sheegay agaasimaha iyaga waaxda dalxiiska Ayaanle oo ah in la xidi doono ilaa 12 goobood oo lixda gobol aanu ka soo qaadayno insha Allah min laba goobood oo hor leh. Sanadkanna balaamka taas ayaa noogu jirta.
Insha Allahu bismillaahi kariim.
Waa hagaag. Inkasta oo dee imika bal hadda dalxiisku waktigiisa uu kee dambeysay, dalxiiska aad baa loo soo baranayay dhalinyaradii iyo dadkan kale ee diasporahee dalka yimaadaaba. Bal hadda Laasgeel oo kale marka hore sidii loo bilaabmay maanta waa la xidhay. Waa meel matalan dee dadku markay dadka ugu badane ay tagaan.
Walaalo, waxa weeyaan Laasgaal dee wayadu waa goob caalamiya bay noqotay oo adduunka o dhan 20 sannadood ayaynu dee xayeysiinayn. Hadda waxaa hubaala in dhallinyaradii qurbajoogga ahayd iyo kuwii iyagu dalka joogayba ay dalxiiskii barteen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa weeyaan maalin walba oo sabti ah ayaa waxaa u baxaa ilaa iyo Ceel Gerdi, ilaa iyo Saylac, ilaa Wagar, intaba waanu u kaxaynaa oo waanu geynaa. Waxa weeyaan shaqaalaha iyaga ahi iyo waxa leeyahay dalxiisayaasha iyaga ahi aad iyo aad bay usoo kordheen. Dhallinyaradii reer Somaliland ee iska fadhiday ee gidaaradan joogtay iyo kuwii qurba joogga ahaba hadda waxay ogaadeen dalku inuu leeyahay goobo dalxiis oo aad u badan. Isla markaana, Faysalow, goobaha dalxiiska ee aadka u badan dhallinyaradu waxay imanka u tagtagaan NGO-yo ilaa toddoba ah oo dalka ka howlgala baa jira. Toddobada NGO ugu yaraan wiigii dad aan khayrilxada bay kaxeeyaan. Isla markaa dadkaa ay kaxeeyaan waxa ay geeyaan goobaha dalxiiska sida Wagar, Daalo, Gacan Libaax, Ceel Gerdi, Berbera, Dhaymoole, Laasgaal, Dhagax Kuure, Dhagax Nabigalay, Sacaadadiin, Ceebaad, Boorame, Baki, Jifi Micidheer, Jifi Uurey, Banka Wajaale, Banka Tuuyo, dhammaan Bulaxaar oo ah iyaduna meel aada biishkeedu u wanaagsan yahay. Waxaa kale oo iyadana aanu iminka rabnaa inaanu hirgelino meesha la yidhaahdo Adhacadiiso iyo Xeedho oo ku yaala xale Cadda Kuududo oo ku taalla meesha la yidhaahdo gobolka Saaxil. Waxa weeyaan intaa way kasii badan doonaan sidaan Faysal oo aaminsanahay goobaha dalxiisku loo dalxiis tegi doonaa. Teeda kale, Faysal oo ku darso oo 2012-kii Somaliland oo aan aqoonsi lahayn waxaa hay-adda dalxiiska adduunka u aqoonsatay in ay tahay waddan dalxiis oo ku hodana goobaha dalxiiska iyo aasaarta labadaba. Markaa dhallinyaradu aad iyo aad iyo aad wiigii ilaa 100 ilaa 150 qof baad ka dalxiis taga Hargeysa oo qura.
Waa hagaag. Sidee is leedahay markaa haddii alla yidhaahdo waxaa jirta matalan goobaha sida way ugu wanaagsan yihiin, maxaa ka mid ah?
Waan soo tiriyey, Faysalow, goobihii waa kuwii aan kuu sheegayey. Waxa weeyaan Badda Cas oo dhani waa goob dalxiis. Marso marka laga bilaabo Boorame ee silsiladda Golis waa dhul dalxiis. Marka la maro oo ilaa iyo halkaa Calmadow oo Laasqoray ay ugu shishayso, ilaa iyo inta ay ka soo bilaabanto Boorame ama gobolka Baki, intaasba waxa weeyaan waa goobo dalxiis. Markaa baddii iyo buurtii oo mirmirkii ah iyo gubankii iyo aasaartii iyo ugaadhii oo runtii in badani soo noqotay iyo xoolihii iyo dhaqankii iyo culturekii intaba, Faysalow, waa la tagaa. Waxaa ugu mudan gasaa'irkii waa la bartay oo waa la tagaa. Buurtii Gacanlibaax iyo Daaluun baa taqaanay. Waxaa la bartay ilaa 30 goobood oo kale oo loo dalxiis tago oo iyaguna aan ka dhicin iyaga ama kaba sii qurux badan. Marka waxa weeyaan runtii waanu soo bandhignaa, waanu duubnaa. Wasaaradda gudaheeda ayaa muraayado waaweyn lagu sameeyey oo laga daawado meeshii aad doonayso. Marka laga soo bilaabo Baki oo waxa le gobolka Boorame la dhaha Awdal ilaa iyo Calmadow oo Laasqoraya, mirmirka oo dhani waa dhul aada u qurux badan. Xeebtuna ilaa laga soo bilaabo Qow ilaa iyo Saylac, waxaan leeyahay Lawya Caddo, waa dhul qurux badan xeebteenu oo aan saliid iyo qurun iyo waxba toona ku daadan. Nasiib wanaag, dhallinyaradii qurba joogga ahayd iyo dadkii waaweynaa iyo faamiliyadii iman jiray iyagoo iminka gaadiidna helay way tagaan. Nasiib waxaa weli se dhiman, Faysalow, hudheeladan waaweyn ee Hargeysa laga samaynayo ayaa loo baahan yahay inay lacagta geliyaan goobo yaryar oo la dego oo qurux badan oo dadku ku nasto oo ay hagaajiyaan intay Hargeysa oo kusoo ururayaan. Waayo guri 5 milyan ee buu Hargeysa ka dhisaya, garan maayo goobahan loo dalxiis tegayana wax yar ka fur oo intaad guryo yaryar iyo wax ka samayso, dee dadku habeenaday joogaan iyo dee wixii tasiilaad ahaay oo dhan Ka soo samee.
Waa hagaag, Maxamedow, xilliyada guga iyo kolley jiilaalkii isku mid noqon maayaan. Xilliyada guga bal dadku sida ay had iyo jeer ay u yimaadaan, inkastoo xiliyadan samarka ah xanuunkan COVID-19-ka daraaddeed ay dadku yar yihiin, bal hadda dadkan maanta Hargeysa ka jooga ayaaba ka badane, xilliyada guga sidee bay u yimaadaan dhalinyaradu meelaha naqa leh iyo siday bal dhaqanka u bartaan, bal hadda qudhowda?
Faysalow, dhaqanka dhalinyaradu waxa weeyaan marka ay miyigii tagaan aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ula qabsadaan. Waxa weeyaan mareeg baan tusay maalin dhoweyd, waxaan ku uri bahashan mareeg ba la dhaha, way garan waayeen. Waxa weeyaan inta aanu wadno xitaa waxaanu uga sheekeynaa, ugama sheekeyno magaalo iyo wax kale eh, xoolaha iyo sidii meysiyadii xooluhu ahaayeen iyo dhaqanka iyo culturekii ay lahaayeen awoowadood iyo aabayaashood ee iminka muddada 50-ka sana hun burburay ayaanu tusnaa oo uga sheekaynaa. Dabadeed waxa weeyaan guga oo qura maahe, intan marsada iyo mirmirku inta badan kolay roobo badan ba iska helaa, inta badan waa doog oo waa dhul aad u qurux badan oo way la yaabeen. Waanay kollay tifiyada waad ka aragtaan malinaya ama meelaha WhatsAppyada waa kuwa soo dhiga dhalinyaradu. Marka waxa weeyaan qaybo bacaada bay leedahay oo saxaari bay xitaa barteen, oo sida ceel gardiyo kale, saxaarihii carabtoo kale ku yaalla, waa loo dalxiis tagaa halkaasay saxaaraha isku soo sawiraan, oo weliba meesha maanta ugu qiimaha badan le ay dadku aad u tagaan ay ka mid tahay.
Waayahay, meel baan TV ka daawanaya adiyo Hereri, suxufiga weyn, oo biyo kulule adoo sharxaya oo xayaabkii iyo bal hadda biyo kululoo kale laba biyood ba isku soo dhacaya baa tiri. Midi waxa weeyaan xaggan uu ka yimaadaa ilaha, midna wuxuu ka yimaadaa dhinacan koonfurta. Markaa labadaa biyood way isku darsamaan, laakiin bal haddaa biyo kululoo kale aad baa loo tegi.
Biyo kulule sideedii baa loo tagaa. Waxaa yaro dhiman tasiilaadkii aan kuu sheegayo, hudheelkii iyo alaabooyinkii iyo waddadii la yara hagaajiyey iyo waxbaa weli u dhiman, laakiin dadki sidiisii ayay u tagaan caafimaad ahaan. Biyo kulule waxaa ka shishaysa meel ka sii weyn oo ka qiimo badan oo aanay dadku weli arag oo la dhaho Gaha Biyo Kulul, oo dhir badan leh oo aad u qurux badan, goobtaas oo ilaa 50 meelood oo biyaha kulula leh. Halkaas ayaan rabaa iminka insha Allah bismillahi kariim dadka inaanu barro oo ay iyaguna sidii halkan culaysku uga yaraan lahaa kana wado wanaagsan oo baabuurta lankarusaradii toos bay u tegayaan. Halkaas ayaan rabaa insha Allahu bismillahi kariim Gaha la yidhaahdo in aanu iminka dadka barro oo 50-kaa ceele kala duwan iyo biyaha kala duwan ee ciidda ka badan ay tagaan iyo dhirtaa har kale. Waxa weeyaan dhulkeenu dalxiiska waa ku hodan, biyihii kululaabaa waa runtaa jira. Waxaa jirta oo kale salay biyo kulul, saddex goobood iyo gudmo biyo cas oo iyadana qayb halkaa dayaxa ka soo rogmataa biyaheedu kulul yihiin. Waxa weeyaan waar meel aan dalxiis ahayni ma jirto. Adigu gugii unbaad garanaysaa iyo markii geelu dhali jiray ee banaanada la joogay iyo dooggu dhulku lahaaye. Waar dhul aan dooguba ka qalalin baa jira dhulkeenna oo ay qaadan waayeen dhallinyaradii ama dadkii waaweynaa qudhowdu oo yidhahdeen tanna miyaynu lahayn. Marka Ilaahay muxuu isku xidhay? Saxaarihii iyo meel dhaxaadkii iyo tii qoyanayd iyo tii daaqsinka ahayd iyo xoolihii iyo ugaadhii oo kala duwan. Markaa dhallinyaradu aad iyo aad anna waan ku guwaabinaya inta ay meelahan warwareegi lahaayeen inay markay wiiggii joogaan mar ama bishiiba wax yar bay iska ururayaan, 20, $30, $35 bay isku darsadaan, $20 waa intii wiiggaa qaadka noqon lahayd. Dabeedna waxay soo arkaan wax ka wanaagsan wixii ay samayn jireen. Waanay socdaa iminka, aad bay u socotaa. Toddobadaa injo-ona waan u mahadnaqayaa ee yaryar oo dhammaantood si wacan loo shaqeeya dhalinyarada.
Waa hagaag. Ugu dambeyn bal maxaad u sheegi lahayd si dhalinyaradu ay uga faa'iidaysato xiliyadan matalan dalkeena oo dalxiiska Ilaahay ku manaystay?
Waxa weeyaan waxaan dhalinyarada uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan horta marka hore waa aqoon. Aqoon ayaa kaaga soo kordhaysa dalkaagiya. Mar labaadka waad jeclaanaysaa oo waddankaaga waad jeclaanaysaa oo wuxuu yahay baad ogaanaysaa. Iminka waxba kama ogidi, Hargeysaad ku dhalatay, Hargeysaad joogtaa. Mar saddexaadka waxa weeyaan naftaadii ayaa kusoo nafisaysa oo frustrationkii iyo buuqii iyo wixii badnaa way ka soo hadhayaan. Ta kale isbarashada dhalinyaradu dee maaha gruubsa soo raacay, waxa weeyaan injooya isu keena sidii kubadda cagta oo kale baa waxa isu imanaya ilaa 30 dhalinyaro oo aan hore isu aqoonin ama dad waaweynba ah ama carruuro yaryar ay wataanba oo dee faamiliyada qudhoodu baa taga. Waxaasoo dhani barasho hor looga korodha halkaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay dalxiiska ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan caagadaha iyo waraaqaha iyo meelaha ay degaan ay gubaan oo aanay kaga imanin. Taas ayaan aad ugu adkaynaya.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad baa u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Cali Jalax oo ah sahamiyaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo halkan barnaamijyo badan inaga soo jeediyey. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkana intaasi ayaanu kusoo gabagabeynay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.